Bismi illaahi raxmaan araxiim. Haweeney baa ducadan ku ducaysatay markii ay masiibadu ku dhacday. Dabadeedna waxaa Ilaahay ducada kabacdi ugu bedelay ducadeedii inuu u guuriyo rag kii uu abuuray kii ugu khayrka badnaa ama ugu fadliga badnaa. Haweeneyda iyadaa ninkeedii ay aadka u jeclayd ee wada noolaayeen ayaa ka dhintay, waana masiibo weyn. Markay masiibadaasi dhacday bay waxay tiri: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii masiibatii wa akhlifnii khayran minha." Ducadaasoo uu macnaheedu yahay: Ilaahu masiibada igu dhacday iga ajarsi, wax ka khayr badanna igu bedel. Kabacdina waxaa soo doonay Nebi Maxamed oo haweenta iyadaa guursaday. Haweentu waa saxaabiyadii weyneyd ee Umu Salama, waxa ka dhintayna waa saxaabigii weynaaye isagana Abu Salama. Sidaa daraaddeed, haddii ay masiiba kugu dhacdo oo arrini kula soo deristo, ducadan akhriso. Ducadaa kabacdina waxaad filataa masiibada kugu dhacday wax ka khayr badan in Ilaahay kuugu bedelayo. Allah waxaan weydiisanaynaa in marka masiibooyinku nagu dhacaan marka hore uu naga ilaaliyo, haddaybase dhacdo inaanu waafajiyo inaanu ducadan iyo ducooyinka kale aan sheegi doono aanu akhrino, si ay masiibadu nooga fududaato, wax ka khayr badanna uu noogu bedelo. Walaalaha gaarsii si ay ducooyinkan u bartaan, marka ay masiibadu ku dhacaanna ay akhriyaan. Adiguna markaa gaarsiinta aad gaarsiinaysid Ilaahay sabab kaaga dhigo in Ilaahay masiibada kaa celiyo ama kaa fudaydiyo, ama markay kugu dhacdo aad ducadan la timaado, si ducadani ay sabab kugu noqoto masiibada kugu dhacday in wax ka khayr badan lagugu bedelo. Wallahu aclam.